Saaka markii la igu yidhi iskuulkaasaa tegaysaa, mabaan qureecanba.
Xafladani oo lagu qabtay isla barxadda dugsiga Al-Aqsa Secondary School ee Boorama ayaa ujeedkeedu daarnayd abaalmarinta ardaydii ku guulaysatay tartankii aqoonta, halabuurka luuqadaha iyo ciyaaraha ee dugsigoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba si xidhiidha uga socday. Waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen sidoo ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee gobolka Awdal, madaxda jaamacadaha Admas iyo Adal, Xildhibaan Mustafe Qabile oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta dugsiga iyo marti sharaf kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey Professor Axmed Xasan Nuur, maamulaha Al-Aqsa Secondary School ee Boorama.
Waxaynu soo khatimaynaa sanad dugsiyeedka 2021-22, xafladda abaalmarinta ardayda ku guulaysatay barnaamijkii tartan aqooneedka oo iskugu jiray kii waxbarashada, maadooyinka, luuqadaha, sugaanta, isboortiga, su'aalaha guud iyo saqaafada caamka, dhammaanba barnaamijyaadkii kala duwanaa oo aynu maanta insha Allahu tacaala soo gebagabayn doono. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa nicmada ina siiyey. Sidoo kale waxaan sabootiyeynaa galaasyada form four-ka oo iyagnaan leenahay maanta halkan waan niga sii anba bixinaynaa, ducana nii sii xambaarin doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijyaadkii qurux badnaa shalay u dambeysay oo ay ku soo gebagabeeyeen markii u horreysay ee buug, awal jaraa'idii iyo majallaad baa la soo saari jiray, laakiin doorkan inay buug soo saaraan bay sanadkan ku guulaysteen, gaar ahaan sideed arday oo afarta fasale form four-ada ka socda ha u bad. Sidoo kale ardayda iyagna u soo baxaya sanadkan inay ka soo gudbaan fasalladii hore oo ay fasalada dambe u gudbayaan, iyagna dadaal awoodda saaraan, gaar ahaan kuwa form four-ka u soo socda oo stage adag ka soo gudbi doona. Fasalada guulaystay oo halkaa ay ka soo eegayaan 2E oo fasalka sanadkan isboortiga ku guulaystay ah iyo galaaskii la tartamay ee 4A, labadaba aad baan u hambaliyaynaynaa. Isboortigu mar walba meel weyn buu iskuulka u joogaa, meel weyn.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasibadda iyo xubno ka mid ah ardayda dugsiga.
Anigoo ku hadlayo magaca guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo kan xafiiskan mas-uulka ah ee arrimaha ardayda, student affairska, waxaan hambalyada hore siinayaa ardaydii kaalmaha koowaad ku guulaysatay xagga waxbarashada, debate-ka iyo isboortiga.
Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa weliba in xidigaha waxbarashada ee gobolka Awdal ay ka soo baxaan dugsigan Alaqsa.
Macallimiintu way soo dadaaleen, gabagabadii baan maanta maraynaa. Khayr badan baan nii rajaynaya horta marka koowaad, laakiin dadaal fiican baa laydinka rabaa.
Waxaa ka socdaa, siduu sheegay macallinku, shirkadda Hema Books. Waxaan doonaynaa inaan ugu bishaarayno ardayda form four-ada ku jirta in markii horreysay loo daabacay buug la yidhaahdo Prep. Waxayna leeyihiin xagga horena waxay ku leeyihiin su'aalihii, xagga dambena waxay ku leeyihiin jawaabihii.
Jaamacadda Adal Medical University waa jaamacadda keliya ee ku takhasustay culumta caafimaadka. Saas darteed dhammaan arday dugsiga hadda ka qalin jabinaysa waxaan ugu bishaareynaa in jaamacadda Adal Medical University ay gacmo furan ku soo dhaweynayso.
In Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaa dulmihi maayo walow mithqaala daratin. Dadka camalka qabto iyo kuwa aan shaqaysan isku mid ma noqonayaan, sida kuwa cilmiga bartay iyo kuwa aan cilmiga barnaani isku mid noqonaynin.
Waqtigu waa dhabanahays, dhibiya waa khayr isxiga, nin dhalaniya waa nin dhiman, oga waayeelkan dhacay markuu dhallinyaro ahaa.
Gabagabadii gunaanadka halkaasi abaalmarina waxaa la guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii ku guulaystay noocyada kala duwan ee tartanadaasi. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.